إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaana wa tacaala haddaynu nahay dadka muslimiinta ah ee iimaanka ku abtirsada inoogu nicmeeyey diin dhammaystiran oo aan ka tegin shaynaba. Ilaahay baa wuxuu yihi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan idiin dhammaystiray diintiinnii, nicmadaydaan dushiina ku taam yeelay, islaamka ayaanan diin ahaan raalli idinku noqday, wax kale idinma ogoli. Caqiidadiinna, cibaadadiinna, akhlaaqdiinna, noloshiinna oo dhan islaamku waa inuu maamulo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay diin alislaam diin dhammaystiran oo meel ay ka tagtay haba yaraatee aanay jirin. Wuxuu ihi Salmaan Alfarisiyu radia allahu canhu: nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam shay walba wuuna baray, callamanaa kula shay xata alkhiraa'a. Wuxuuna baray shay walba ilaa laga gaadho qofku sida musqusha uu u gelayo iyo sida u xaajo gudanayo. Waa diin Ilaahay ugu talagalay bani aadamka inay xukunto oo noloshooda ay wanaajiso. Loona heli maayo bani aadamka nidaam iyo qaanuun iyo xukum ka Ilaahay subxaana wa tacaala uga wanaagsan. Waa Ilaahay isaga ayaa abuuray, isagaa u aqoon badan, cid addoomaha uga naxariis iyo raxmad badanina ma jirto. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wuxuu Ilaahay tilmaamay xukun kasta oo kiisa aan ahayn inuu yahay xukum ku dhisan jahli. Qaanuun kasta iyo xeer kasta oo ka hor imanaya diinta islaamka, kitaabka qur-aanka iyo xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, magaca la doonaya ha loo bixiyo, gaala ha dejiso, muslimiin ha samaystaan, waa mid jaahiliya, jahli ku dhisan, jahlina uu kasoo butaacayo. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan? Cidnaba. Laakiin arrinta ayaa garanayoo dareemaya. Waxaa dareemaya dadka ahlul iimaanka ah ee yaqiintu quluubtooda ay gashay, ee raduu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo raalli ugu noqday, islaamkana diin ahaan, Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo. Islaamku waxa uu dejiyey oo uu jideeyuu sharciyeeyey nidaamkii xukunka. Waxaanu ka tegina si faahfaahsan uga hadlay xuquuqda uu leeyahay qofka xaakimka ah, madaxda ee ummadda u talinaya, iyo xuquuqda ummadda u talinaya isaga ay ku leedahay, waxa ay tahay ummadda inuu ku maamulo oo uu ku hogaamiyo. Islaamku marka koowaad waxa uu ku dadaalay ummaddu inay yeelato nidaam, maamul iyo xukun oo marnaba ummaddu aanay ku dhicin fawdo, xukum la-aan, kala dambeyn la-aan iyo maamul la-aan. Waayo diin iyo adduunya toona hagaagi mayso ummaddu haddii aanay lahayn cid ku hagta. Dulmi ka dhammaan maayo adduunyada iyo dadka dhexdooda haddii aanay jirin suldo iyo awood loo noqdo oo dadka kala celisa. Nolosha dadku waxay noqonaysaa ka xayaati sibaaci fi lghaabaat, sida ay tahay nolosha dugaagu kaymaha dhexdooda, sida loo kala xoog weyn yahay baa laysu cunaa loona kala adag yahay. Waxaanaynu dareemi karnaa haddii magaalo ama deegaan maamul laga waayo noloshu qaabka ay noqoto. Tusaale u qaado, haddii taraafi iyo ciidanka wadooyinka iyo nabadgelyadooda ka shaqeeya baabuurta kala haga laga qaado wadooyinka, daqiiqada kadib wadooyinku siday noqonayaan eeg. Waxay tusaale u tahay noloshu sida ay u kharibmayso, nidaamkuna u khalkhalayo, dadkuna fawdo ay ugu soo dhacayaan hadday waayaan cid kala hagta oo maamusha oo kala celisa. Saxaabadii rasuulkeenu ridwaan ullaahi calayhim arrintaasi qiimaheeday garanayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah hogaamiyihii ummaddan.
Diintoodii iyo adduunyadoodaba ku hogaaminayey, ahaa imaamka salaada, khadiibka jumcaha, mucallimka masaajidka duruusta ka bixiya, ummadda ka ku hogaamiya jihaadka, ummadda ka u garsoora ee kala xukuma. Markii uu geeriyooday, intii aanay aasin waxay u dhaqaaqeen ummadda inay u dhisaan hoggaan iyo maamul. Waxay dareensanaayeen diin iyo adduunya toona inaanay hagaagahayn maamul la-aan. Wuxuu yihi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo umaradii iyo khulafadii muslimiinta ka mid ahaa: laa yuslixu nnaasa ilaa imaamun barun aw faajir. Dadku ma hagaagayaan hogaamiye iyo madax la-aan, ama madaxdaasi kuwo wanaagsan ha noqdaan ama kuwo xun ha noqdaan. Waxaa lagu yihi Cali, garanay madaxda wanaagsan ee ka xun maxaa looga baahan yahay? Wuxuu yihi qofka madaxdee xun joogistiisa iyo jiritaankiisa ayaa dhaama madax la-aanta. Dadku inay cibaadaystaan baa u suurto gelaysa, waddooyinkaa nabad lagu marayaa, ka daalimka ee gardaroole xadgudubka samaynaya ayuu qabanaya. Islaamku madaxda muslimiinta ah wuxuu amray inay dadku u noqdaan daacad, kuwa naasixiin oo wanaagooda ka talinaya, oo khiyaamo, shirqool iyo hagardaamo aan la daba socon. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim. Rawaahu Muslim. Diintu sideedaba oo wanaag ka talin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay, raalli uu ka yahay baad ka shaqaynaysaa. Kitaabka qur-aankaad wanaaggiisa ka talinaysaa, meeshiisa aad dhigaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad naasix u noqonaysaa, mid daacad oo wanaaggiisa ka talinaya. A'imada iyo madaxda muslimiinta ah iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan, markaad naasix wanaaggiisa ka talinaya aada noqoto, waxaa taa ka dhalanaysa oo xaq uu kugu leeyahay wixii wanaaga inaad ku adeecdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Muuminiintu Ilaahay la hadlay, magaca iimaanku ugu dhawaaqay, waxaanu u sheegay Rabbi subxaana wa tacaala arrin ka mida waxyaabaha iimaanku uu ku kalifayo qofka muuminka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdana waxaad ku adeecdaan wixii Ilaah iyo rasuulka ay ku adeecaan. Wixii Ilaah iyo rasuulka ay ku khilaafaan lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Lagu adeeci maayo makhluuq, madax ha noqdo, macalim ha noqdo, waalid ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, wax Allaha khaaliqa macsiyo ku ah oo aanu ogolayn oo addoomihiisa u diiday. Haddii madaxda wanaagga lagu adeeco, wixii xubna looga nasteexeeyo oo laga waaniyo, waxaa dhacaya is-afgarad iyo isfaham bulshada dhexdeeda ah, madaxda iyo kuwa loo taliyaba. Waxaa dhacaya iskaashi, waxa wanaagsan laysu kaashado. Waxaa laga badbaadayaa fitnada iyo khalkhalka, fawdada iyo kala dambeyn la-aan ummaddu inay kusoo dhacdo. Madaxdu waxay xaq inoogu leeyihiin, oo qof kastoo muslima, anigiiyo adigaba xaq ay inoogu leeyihiin, in aynu u nasteexayno oo aynu wixii munkara ka waanino. Qish iyo khiyaana ayay noqonaysaa adoo xumaan ku arkaya wax sharciga Ilaahay khilaafsan, haddaanad maalinna u sheegin oo wanaagga aanad farin, xumaantana aanad ka reebin. Saxaabadii rasuulku ridwaan ullahi calayhim, iyagoo madaxda xaqooda siin jiray, haddana xumaantiiyo khaladka ay samaynayeen kamay aamusi jirin, iyagoo u mari jiray usluub iyo waddo saxa, taasoo ah inay u tagaan oo xaqa ay u sheegaan. Taasaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ammaanay markuu yihi: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad waxaa u fadli badan kelmad xaqa oo nin xaakimo oo daalima hortiisa laga yidhaahdo. In madaxda la caayo oo la aflagaadeeyo oo xumaantooda shaksiga ee u gaarka ah lasoo bandhigo oo warbaahinta laga sheego, miduu islaamku ogol yahay maaha. Waayo taa natiijadeedu waxay noqonaysaa quluubta dadku inay nacdo, ay kasoo istaagto, dabeetana amar diiddo ay ku sameeyaan, marka dambena seefo laysu qaato oo dhiiggii islaamku uu daato, taasoo ah mid maanta tusaalayaasheeda aynu ku aragno dhulka islaamka oo ay naga qarsoonayn. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man ahaana sultaan Allahi fi lardi ahaanahu Allah. Ninka madaxda ah Ilaahay dhulka u dhiibay, Ilaahay baa cidduu doono madax ka dhigay, cidduu doonana ka qaadee. Qofka ihaaneeya ee quudhsada, Ilaahay baa isagana sidaasoo kale dulleeya. Madaxdeennu waxay noogu hagaagayaan, xaqna ay noogu leeyihin inaynu u ducayno. Waxaa laga yaabaa ducadaada inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Weligaa ha habaarin. Haddii aada habaarto oo shar iyo xumaan uu isugu baxo, dhibaatadiisu ummadday kusoo noqonaysa. Wuxuu yihi Alfudayl ibnu Ciyaad oo ka mid ahaa a'imadii sunnaha: "Low kaanat lii dacwat mustajaaba lajacaltuha fi limaam." Haddaan ogahay duco layga aqbalayo, waxaan ugu ducayn lahaa ninka madaxda ee muslimka ee ummadda u taliya. Waayo, waa la weydiiyey, sababtu maxay tahay? Naftaada miyaad ugu ducaysa? Wuxuu yihi: naftayda haddaan ugu duceeyo aniga i dhaafi mayso, laakiin ninka madaxda haddaan ugu duceeyo, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku hagaajiyo, hagaagiisaasi wuxuu gaadhayaa ummaddii islaamka oo aada iyo aada ugu intifaacaysa. Waxa islaamku uu diiday in laga tala goosto, amar diidana lagu sameeyo dadka madaxda ah. Waxaanu amray xataa dulmi iyo khalad waxa ka dhacaya in lagu sabro, laguna saxo khalad iyo gaf addoomuhu ay galeen iyo dadka madaxda loo yahay ayaa sabab u noqdae, Ilaahayna subxaana wa tacaala looga toobad keeno si madaxdu ay u hagaagaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir." Qofka ninka muslimka ee madaxda u ah wuxuu dhibsanayo oo uu saluugayo ku arkaa, ha sabro. Fainahu man kharaja can iljamaaca famaata famiitatun jaahiliya, rawahu Muslim. Qofka jamaacadii muslimiinta, waa ninkii madaxda ahaa ee muslimka iyo ummaddu u talinayay, ka tala goosta, amar diidana ku sameeya, yidhaahda anigu ma ictiraafsani madaxtinimadiisa, oo sidaasi ku dhinta, dhimashadiisu waa mid la mida dhimashadii ay dhiman jireen dadkii joogay islaamka horti. Waayo, waxay dhiman jireen iyagoo aan lahayn cid madaxa oo u taliso hogaamisa. In hub loo qaato oo lala dagaalamo iyada hadalkeedaba daa, oo waa fitno weyn oo dhiigga islaamku uu ku daadanayo, khalkhal iyo fawdo iyo kala dambeyn la-aanna sabab u noqonaysa. Haddaynu nahay dadka loo taliyo, aniga iyo adiguba xuquuq baynu ku leenahay dadka madaxda ee muslimiinta ah ee inoo taliya meel kastoo ay joogaanba. Xuquuqdaasi waxaa ka mid ah, marka koowaad, inay cadaalad inagu maamulaan, oo macnaheedu uu yahay mid walba xaqiisa in la siiyo, meeshiisana in la dhigo. Maaha cadaaladda macnaheedu in la simo. In la simo laba shay mararka qaarkood cadaalad daray noqotaa. Ee cadaaladdu waa ictaau kulli dii xaqin xaqah, mid walba waa in xaqiisa la siiyo. Cadaalad waxay ku imanaysaa in Ilaahay sharcigiisa ay wax ku xukumaan. Ilaahay baa xaq u leh adduunyadan inuu maamulo. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala taladeeda u dhiibayna waxa Ilaahay uu ku waajibiyey sharcigiisa inay ku maamulaan. Qaala Allahu tacaala: "In ilxukmu ila lilah wa an ixkum baynahum bima anzala Allah." Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa ku yidhi: waxaad ku kala xukumtaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, waa alqur'aan wasunna. Xaq baynu u leenahay Ilaahay kitaabkiisa inay nagu hogaamiyaan iyo xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa waajib Ilaahay saaray, inaguna xaq aynu ugu leeno Ilaahay noo saaray. Taasi ayaana xukunkiisu uu ku sugmayaa. Oo dowladdu hadday cadaalad ku shaqayso, walow dowla kaafira ha noqotay, way sii jirtaa. Haddii dulmi ay ku shaqaysana, dowlad islaamba ha noqotay, way burburtaa. Taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta addoomaha ugu soo jeedinaya, xukumkiisuna uu ku barakoobayaa, Ilaahay hortiina uu ku badbaadaya. Ma banaano qawaaniin iyo xeerar laga soo waariday dhulka gaalada amaba se dad islaamka ku abtirsadaa ay dejiyeen in dadka muslimiinta lagu xukumo. Waa sifo ka mida sifaadka munaafiqiinta. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila طaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Miyaanad arag kuwa sheeganaya inay rumaysan yihin waxyiga lagugu soo dejiyey oo haddana u xukum doonanaya sharciga Ilaahay meelaan ahayn? Yataxaakamuuna ila taaguut, iyadoo la amray inay ka fogaadaan oo ay ka durkaan.
Qad umiruu an yakfuruu bihi. Shaydaan bay raaceen, shaydaanna wuxuu doonayaa inuu lumiyo. Dhab ahaanna qofka dhawaaqiisa maqlaa wuu lumaya. Madaxda dadka ay u talinayaan waxay xaq ugu leeyihiin in ay masaalixdooda ka shaqeeyaan. Oo ninka madaxda ahi kursiga uguma fadhiyo dantiisa, dookhiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah. Tallaabo kastoo uu qaadayo, cidduu mas-uuliyad u magacaabayo iyo cidda uu casilaayo iyo xoolo wuxuu bixinayo iyo waxa bixintooda hor istaagayaa, ma aha mid u bandhigan dookhiisa, waa mid ku xidhan ummadda maslaxadeeda. Waxay culimadu yidhaahdaan, sida Shaafici oo kale raximahullah, qofka madaxda ee ummadda u talinaya wuxuu la mid yahay qofka agoon mas-uulka ah. Qofka agoon mas-uulka ah waxaa waajib ku ah inuu u maamulo maalkiisa iyo axwaashiisaba sida danta agoonku ay ku jirto. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina ilaa inaad u maamulaysaan mooyaane sida danta ugu sarraysaa agoonkaasi ay ugu jirto. Wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab, waxa aan maalka Ilaahay, waa xoolaha ummadda ka dhexeeya, aan ka soo qaaday inuu iga yahay sida xoolaha agoonku ay iga yihiin. Markaan ka maarmo waan ka dhowrsoomaya, waan iska ilaalinaya. Haddaan u baahdana waan qaadanaya. Marka aan helo waxaan kaga maarmana iyo kaaftoonna waaban soo celinayaaba, dayn ahaan baan usii qaadanaya. Isagoo amiirkii muuminiinta ayuu Cumar sidaa leeyahay. Maantana waxaa laga yaabaa, iska dhaaf dadka madaxda ee xataa bulshada iyo mujtamaca loo talinaya, inay aaminsan yihiin qofka xoolaha ummadda mas-uulka ka ahi inuu ugu takrifali karo si isaga uu doono, inta uu doono inuu ka qaadan karo, inta ku filan. Bani aadamna maxaa ku filan? Laa yamlau jawfahu ila turaab. Calooshiisa waxaa buuxiya ciid, waxaan ciid ahayni buuxin maayaan. Tog xoolaha haddii la siiyo, mid labaad in loogu daruu jecel yahay, mid labaad haddii loogu darona mid saddexaad in loogu daro ayuu jecel yahay. Waxaa qaacida sharciya ah oo culimadu ay sheegaan, tasarufaat alimaami cala araciyati manuutat bilmaslaxa. Imaamka tasarufkiisa iyo maamulkiisu uu maamulayo dadkan uu taliyo, Ilaahay taladooda u dhiibay, waa mid ku xidhan oo mar walba loo eegayo maslaxadda iyo danta ummaddu inay ku jirto iyo inaanay ku jirin. Ma samayn karo mana qaadi karo tallaabo maslaxadda ummaddu aanay ku jirin. Waa inay ilaaliyaan dadka madaxda ahi dadka diintooda, waa waajiba koowaada saaran. Maantana bulshooyinka islaamka ahi waxay moodayaan madaxdu inay mas-uul ka yihiin un waddooyin ay dhisaan iyo dhakhtaro, goobo caafimaad, goobo waxbarasho, xagga noloshan adduunyana horumariyaan, oo cid madaxda ka dalbanaysa ama kala hadlaysa xaqa ah inay dadka diintooda ka shaqeeyaan maanta way yar yihiin. Madaxda waajiba koowaada saarani waa inay Ilaahay adeecaan, Ilaahay diintiisana ay kor u qaadaan, wanaagga dadka iyagu ay faraan, xumaantana ay ka reebaan. Cid hawshaa qabatana waa inay u sameeyaan, waa inay la dagaalamaan munkaraadka iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mamnuucee addoomihiisa uu ka xaaraantimeeyey. Qof kasta oo bulshada dhexdeeda xumaan samaynaya iyo waxaanu Ilaahay ogolayn, iyagay waajib ku tahay inay ka qabtaan. Siday madaxdu inoogu hagaagaysaa? Dhammaanta waynu jecel lahay madax wanaagsan inaynu helno, laakiin in badan waxaa laga yaabaa waddadeedii waddo aan ahayn inaynu marro. Dadka qaarkood saaf iyo hub ay ku raadiyaan, qaarkood ay ku raadiyaan barnaamijyada gaaladu ay u dejisteen gaadhitaanka xukunka oo ay ku bedeshaan kii Ilaahay subxaana wa tacaala. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Madaxdu waxay noogu hagaagaysaa maaha wax qarsoon, waa wax cad. Camalkeenna ayuunbaa madax inoo ah. Haddaynu camalkeenna hagaajinno, madaxdeennu way hagaagayaan. Camalkeenna haddaynu xumaynana, way xumaanayaan madaxda. Qaacidada taariikhiga sharciga waxay tiraa: kamaa takunu yuwalla calaykum. Sidaa tihiinunbaa madaxda laydinka dhigaya. Qur'aankuna taa wuu tilmaamay: wakadalika nuwali bacda dhaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Saxaabada rasuulku markay ahaayeen dad wanaagsan oo leh dhaqankii iimaanka iyo islaamnimada, waxaa u talinayay dad noocooda oo kale ah. Mar walba madaxda waxaa kasii go-aysay inta ka go'da ummadda. Wuxuu yidhaa caalimka la dhaha Ibnulqayim raximahullah, Ilahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu dadka camalkoodii iyo madaxdooda isku mid ka dhigay. Hadduu camalkoodu xun yahay, madaxduna way xumaanaysaa. Haddii Camalkooda wanaagsanya, madaxdu way wanaagsanaanaysaa. Hadday iyagu dulmiyaan, madaxdooda dulmiyeysa. Hadday xuquuqda lagu leeya duudsiyaan, ama Ilaahay ha ku lahaado ama khalqigu ha ku lahaadee, madaxdaa xuquuqdii ka duudsiyeysa. Haddaynu doonayno madaxdu inay noo hagaagto, yaynaan waktigeenna ku luminin, nafteennana ku daalinin waxaan waxtar lahayn, waddadii lagu gaadhayana aan ahayn. Innagu aynu ka bilowna nafaheenna, guryaheenna, mu'asasaadkeenna, meheradaheenna, ganacsigeenna, cid kastoo aynu maamullo aynu ku maamullo sharciga Ilaahay. Markaasuu Ilaahayna siinayaa madax iyaguna sidaa inoo sameeya. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahay madaxda hainoo hagaajiyo, innagana haynaga dhigo kuwa mara waddada madax wanaagsan ay ku helayaan. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.